Abwaannimadu sideedaba maba ahaba title uu gaar u leeyahay qof gabya, heesa ama maansooda ama geeraara. Abwaannimadu waxa weeyaan waa qof wax weyn ka og ama ku taxalluqa ama xeeldheere ayaynu odhan karnaa. Ummadaas iyo bulshada iyo dhaqankii hiddihii ay lahaayeen wax laga weydiin karo, waxna ka sheegi karaa. Ninkaas la dhahdaa abwaan. Inagu iminka maanta waxa weeyaan waddan baynu u dhalanay, dad baynu lahayn dalle, dalkeenna waa ka nimi, halkan baynu waxa weeyaan dhul meel baynu soo marnay, iminka halkan baynu joognaa. Inaynu noqon doono waxa weeyaan waa isweydiin kale. Waxyaabaha jiray inuu ka baa jiray dhaliya inaynu ka nimaadno, dad horena ka tageen, laga yaabo inay kuwa kalena ka soo socdaan. Maansadu waxa magaceedu aynu waxaan ku naanay sida qudheeda magaceedu waa mahmaah.
Mahmaah.
Laakiin iyada magaceeda caadiga ahee waxaan iyada afsuuqiga waxaan ku naanaysay hiyi. Hiyiguna sidiisaba waxa weeyaan waa erey la yaqaano oo waxa weeyaan hiyi waxa weeyaan waa salka kac ama kalka geedi. Waxa weeyaan dad iyo duunyaba waxa weeyaan shaygu markuu halkiisii uu joogo intuu waxa weeyaan saluugo uu damco inuu meel kale aado. Marka ereyguna saas weeye qeexidda Soomaalidu waxa weeyaan kolle inta badan iyaga haddee naga fiican ama inaga dambeeyeyba, marka magaceeduna kaa weeyaan.
Absolutely. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad, Ramadaan kariim. Maanta waxaa garabkayga jooga Abwaan Siciid. Abwaan Siciid wuxuu ka mid yahay akhyaarta degan magaalada Hamburg. Marka ugu horeysa in yaroo hordhaca Abwaan Nasi oo kugu saabsan, soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa rasuulillah Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Axmedow saaxiib, marka hore waxa weeye waan kaaga mahad celinaya inaad igu maamuso dulcidoorkaagan ama barnaamijkaagan. Intaanan u gudagelin waxaan doonaya inaan ka cudur daarto magaca abwaan, oo magaca abwaanku ma aha qof maansiyahana ama gabyaaya ama geeraara. Taasi waa qodob. Magacay waa Siciid, waxaan nin Soomaaliya, waxaan deganay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg, aan inteeda ku noolaa.
Iminka kuley anigu qofkii wax qorqora ama wax tiriyaba abwaan titlekaasaan siiyaa. Marka adigu ma waxaad doonaysaa inaan bilaa title aan Siciid keliya aan dhaho?
Abwaannimadu sideedaba maba ahaba title uu gaar u leeyahay qof gabya, heesa ama maansooda ama geeraara. Abwaannimadu waxa weeyaan waa qof wax weyn ka og ama ku taxalluqa ama xeeldheere ayaynu odhan karnaa. Ummadaas iyo bulshada iyo dhaqankii hiddihii ay lahaayeen wax laga weydiin karo, waxna ka sheegi karaa. Ninkaas la dhahdaa abwaan. Qofku isagoo aan gabyin ama geeraarin ayuu noqon karaa abwaan. Isagoo gabyan hadduu shuruudu buuxiyana isna ciddu diidaysaa ma jirto. Laakiin ereygan sidiisa wuxuu ka yimi waa erey bixin af Soomaali, laba erey oo laysku dhuftay, kuwaasoo ah ab iyo waano. Nin oday wax ka soo gaadhay ama oday soo waaniyey ama oday u soo sheekeeyey. Nin hore ayaa yidhi nin abwaana baanahay haddaad inani moodeene, waa suu hadalka u dhigaye, sugaantu wixii hore loo yidhi waxba lagama bedelo, xitaa hadday khalad ahayd. Wuxuu yidhi wadaadkii inkaaraha qabay ulayay duulaanku arba keliya arba kuraya anigoo ah buu oosha soo galaye, ilingeele baan raaci jiray qaarna awr yahaye, ilile iyo tiig baa niil idanka beereed. Marka ninkaasi wuxuu sheegayaa uun inuunan ahayn ma yaro markaasoo yani anigoo qof ama saasoo kale waxa weeyaan, laakiin nin dunida wax badan ka og inuu yahay.
Marka waxaan dhihi karnaa waa nin wax badan ogna wuu noqon karaa, nin gabyo geeraar qorana wuu noqon karaa.
Haddii uu shuruudaha buuxiyo noqon karaa, laakiin waxa weeyaan un waa nin waxay ummaddaasi lahayd wax laga weydiin karo, waxna ka odhan kara, waxna ka og, oo waxa weeyaan odayaal badan wax ka haya. Waxaan odhan karaa si ugu dhow maanta halkan ka leeyahay aqoon-yahan ayaan ku macnayn karnaa abwaan. Aniguna dee taa kolley wixii naanaysihii waa laisugu yeedhi karaa, markaa naanays ahaan waan u qaadan karaa anoo ku ixtiraamaya.
Abwaan Siciid, tix samaynta ama wax curinta dalkiina ma ku samayn jirtay mise intan qurbahaad ku bilowday?
Wallaahi horta walaal waxaan odhan karaa in waa hibo. Hibaduna waxa weeyaan waxyaabo waxay noloshaada la falgala ama la falgalay, taas oo kolley markastaba da'da iyo garaadka garashadaada ku xidhan. Xilligaa doontana waxa weeyaan wax la isku dayi karo, waana hawl xilligii loo baahda la qaban karo un baan odhan karaa anigu marka lasoo gaabiyo.
Marka lasoo gaabiyo.
Aha.
Adigu markii u horreysay isku dayday goormay ahayd?
Niyahow, dee kolley way kala duwanaayeen, waana kala xilliyana way ahaayeen. Laga yaabo inay mar hore ahayd, laakiin waxna waxa weeyaan waxyaabo un aad og aad waxa weeyaan waxna waxa waxyaabo taabagalay. Marka labadaas aynu kala saaraynaa. Marka waxaa la odhan karaa un dee intii qofka maankayga uu taabagalay, nin weyn un noqday, ayuunbay u kala taabagalsanaayeen sidii wixii aan marba tirinaya ama odhanayay.
Badanaa waxyaalaha tirisaa mu dhinac dhankeebaad wax ka tirisaa ama dhankeebaad baad wax ka curisaa?
Suugaantu sideeda waxa weeyaan waa waxyaabo uun inagu noloshan aynu ku noolahay ayaad marba dhinaca ay kaaga timaado, tay doontaba ha noqotee, ayaad wax ka odhan kartaa. Si kale haddaan u dhigana, suugaantu waxa weeyaan intaad meelaha joog ama intaanu soconno dee maskaxdeennu waxbay duubaysaa.
Waa run.
Waana saddex siyoodoo: wax tegey inaad wax ka tiraahdid, wax taagan inaad waxa weeyaan aad markaa waxa weeyaan aad wax ka tilmaantid.
Iyo dee wax waxa weeyaan soo socda inaad wax ka odorostid ayuunbay u badan tahay, marka laga reebo waxyaabaha khiyaalka ah, malawaalka ah, marka adigu aad iskaa u dhisan kartid. Marka waxay marba si aad ka dhigatid bay noqonaysaa.
Marba sidaad ka dhigatid bay noqonaysaa. Bal maanta waxaan u joognaa kuley halkan inaad tix aad nala wadaagtid. Tixdaas intaadan bilbilaabin, in yaroo ku saabsan siday kugu dhalatay iyo goortaad samaysay ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi horta wax cusub oo igu dhaliyay ma jiro. Waxyaabaha nolosheena caadiga ah waxa weeyaan dee maalin kasta dhaca ama kuweena ugu waaweyn. Si kale haddaan u dhigana, waxa weeyaan dee bini'aadanka nolosha qaarba qayb bay kaga jiraan. Inagu iminka maanta waxa weeyaan waddan baynu u dhalanay, dad baynu lahayn dalle, dalkeenna waa ka nimi, halkan baynu waxa weeyaan dhul meel baynu soo marnay, iminka halkan baynu joognaa. Inaynu noqon doono waxa weeyaan waa isweydiin kale. Waxyaabaha jiray inuu ka baa jiray dhaliya inaynu ka nimaadno, dad horena ka tageen, laga yaabo inay kuwa kalena ka soo socdaan. Marka waxaan odhan karaa waa intaasoo dee la maansiiyey.
Lamaansiiyey.
Ha.
Magac ma u bixinay?
Maansadu waxa magaceedu aynu waxaan ku naanay sida qudheeda magaceedu waa mahmaah.
Mahmaa.
Laakiin iyada magaceeda caadiga ahee waxaan iyada afsuuqiga waxaan ku naanaysay hiyi. Hiyiguna sidiisaba waxa weeyaan waa erey la yaqaano oo waxa weeyaan hiyi waxa weeyaan waa salka kac ama kalka geedi. Waxa weeyaan dad iyo duunyaba waxa weeyaan shaygu markuu halkiisii uu joogo intuu waxa weeyaan saluugo uu damco inuu meel kale aado. Marka ereyguna saas weeye. Qeexidda Soomaalidu waxa weeyaan kolley inta badan iyaga dee naga fiican ama inaga dambeeyeyba. Marka magaceeduna kaa weeyaan.
Absolutely. Haddii wax kale oo ku saabsan oo dheeraada aysan jirin, waxaan jeclaan lahaa inaad maansada inoo bilowdid, abwaan.
Dadku markay waddankeena joogeen ee malaha Axmedow aan kula kaftamay aynu waxaynu lahayna cuni jirnay. Dee ninka abwaanka sheegan intuu meel soo fadhiisto isagoo aan waxa weeyaan meel wax ka eegin buwaad abeen arkin isagoo dee akhriyaya.
Waa run.
Laakiin imika foonkan isku mashquulinayaa, haddii wax iga xumaadaan waa ka raaligelinaya daawadayaashiina sharafta leh.
Dhib male.
Sidoo kale waxaan leeyahay ku xidhnaada dee YouTube-ka iyo Booska iyo waxa weeyaan iyo meelaha kale aad ka isticmaasho baraha bulshada.
Booska. Mahadsantahay, abwaan.
Waxaan kaloo intaa raacin lahaa, haddii ay meelo maansadu badanaa way ka urursan tahay gabayga, wayna ka laangaabsan tahay. Marka waa ereyaro waxa weeyaan si gaara la isku guray. Marka meelaha qaar hadday u baahdaan inaynu yaraa waxa weeyaan sharaxno ama aynu u yara saafno, bulshadu iyada inaga aftahansan, iyada inaga suugan yahansan, iyada inaga taqaana. Laakiin meelaha qaar inkastoo laga yaabay intii dambe inay jireen xitaa dhalinyaro badan oo dibadda ku dhalatay, waynu isku dayi doonaa insha Allah meelaha qaar inaan u furno.
Insha Allah.
Waynu bilaabaynaa. Waxay tidhi hiyi, waxay tidhi kolka qalin dawaadiyo, kolka qalin dawaadi waxa weeyaan waa khadka yar ee ku jirta qalinka dhuuxiisa. Kolka qalin dawaadiyo dambarsiga garaadkiyo xaqa soo daliishuu dabka shiila maansaba, danta inan layaalkiyo dul siyaasigeenna iyo dudumaa qof noqotee, geeraarka deelka ah ha laguu duceeya waxa laygu yidhi daah, anna duuga dhaxalkiyo murti laabtu dahato sooyaalka dunidiyo diiwaanku tabiyo durugtaan is idhi sheeg.
Sheeg.
Laye daaman dhigato. Daaman dhigatada waxa weeyaan waa afbuuxsadayaal laba camle ama calooshiisa u shaqayste.
Caloosha shaqayste.
Waxaan inagu Waxa weeyaan basaasiinta.
Caloosha shaqaysta u naqaanaa.
Laye daaman dhigatiyo in shisheeye dirato, dallad qoys u toloto, dudmo in ku qarisiyo, in duleedka maqashiyo dugsi hooyo jirato, ka wacaala dunidiyo bah carowga dananiyo dawan loo sanqadhiyo, diday saasas wadatee, diday saasas wadatee, dhig durbaanka maansada.
Dhig durbaanka maansada.
Ninka dooda garashada u daliishay gadashadu si kastuu isyidhi daah, alalaaska dariska iyo dufanbaa wartabiyo, laye maanta dabatiya dacawaalax qalatee, geenyada darmaanta ah sida layga yidhi deeg ayaa awrka doobiyo ratigiisa dabarkala isna looga yidhi dooh. Ninku hadduu runtaadu diido, ma jirta sabab aad beentiisa waxa weeyaan aad u yeesho.
Aad u yeesho.
Marka ereyga deeg fardaha marka la joojinayo ayaa lagu yidhahdaa waxa weeyaan waa breega fardaha.
Deeg.
Deeg oo waa talila deeg ma tidhi. Doohuna waxa weeyaan wasna waxa weeyaan Waa awrta weeyaan.
Breega awrta.
Marka ninka faraskaaga joojiya, Awrkiisa unba la joojiya, wax weyn maaha.
Ha, adna awrkiisa joojinaysa.
Genyada darmaanta sida layga yidhi deeg ayaa roobka ayaa awrka doobiyey ratigiisa dabarka la isna looga yidhi dooh.
Isna looga yidhi dooh.
Dadku waxay ku odhanayaan, niyahow gabaygow waxa weeyaan maxaa kugu diray ama kugu laray ama kugu ladqabeeyey, ma iska daysid? Marka gabayguna waxa weeyaan waajib iyo waxa weeyaan tusaale nool oo yimaada xilliga loo baahan yahay.
Xilliga loo baahan yahay.
Marka roobna dirirkiyo Marka roobku dirirkiyo, marka rooba dirirkiyo, dambargaaxday curiyee, dartaroorka fadadkiyo, dusha dhool ka bururiye, sagaldiib ismariyaa, mid hilaaca dunidiyo, indho luula dirato, timo laydhu didisiyo, dhaban xaadu dixato, isha dayma dhugataba daydeedu dhumisaa, kal u helan damaqdo, iyadaa dir xulashooy, iyadaa dir xulashooy, dun xariira xidhato, huna deeqa sidatee, dheh ilwaada dunidiyo, dayax nuuray quruxdaay, horta huuna dumarkiima dalkaad u tahay boqor.
Haye.
Qofka daacad badatiyo damanaansho laga filo, ilmo dhiigga dacartiyo ilyaxaas ku darartaa, dabanada shirqoolkiyo dabanada ibliiska iyo dil shirqool ku fulisee, weligaa dareen iyo dadka fiiro kula soco, maartaana dubantee, maartaana dubantee, dab haddaad ismudataan sida dahabka maydhyaal, weligaa ha noqon duug, dadna lagama maarmee, doonidaadu yay noqon mid dawaafta keligeed.
Mid dawaafta keligeed.
Keligeed. Waxay daaran tahay waa inkastuu dayaxa tago nin dadaalay eeshi, nin dadaalay aashi, dafiraadda nacabkiyo isha doqonka kama foga. Kolkii dowladnimadii dumisteeda lagu jabay, Soomaalidu waxay u taqaanaa markii dowladdoodii ay haween ay rideen, malaha inay guul u ahayd.
Haye.
Kolkii dowladnimadii duminteeda lagu jabay ama baylaha laga degay, maxaa calal dulmiyey shacab dadku weli harsanayaa? Markii dayday tabiyiyo, markii dayday tabiyiyo, degmo caaqil wadatiyo, dunta loogu xidhay qoys, muxuu reerba dacalkii dib jirbuul u taliyiyo dabakeen sharabayaa? Mase talow, hase yeeshee talow, hase ahaatee talow, waxay leedahay mase talow danquufkiiyo ma ogyahay dilaalkii nacabkoodu diran jiray inaan dhiigga dacartiyo laga miiray daratada dawarsiga cudhaadha ah, dan la'aana lagu bixin. Dalku dal hadduu burburo jiray, waxay qoontu dumisaa bulsho quustu didisee, xilli waagu yahay duug hiiboogu jidhi daac, ha tahriibo dumarkii ubadkooda dabargo'ay duqoydoodu dhalisee, ha tahriibo dumarkii ubadkooda dabargo'ay duqoydoodu dhalisee, dabataxanta waayaha waa tahriibta ee dabataxanta waayaha. Dabataxan waxa weeyaan waa sheeko musalsal oo aan dhammaanaynin oo socoto. Iminka qofkii 2000 ay aydii soo tahriibtay ayaa iminka Axmed isna imika odhanaya waa soo socdaa ama Libiyan joogaa.
Ha, waa dabataxan.
Waxa weeyaan waa ishaysato.
Na is haysato.
Dabataxanta waayaha, inta daalka socotada degdeg looga tegay ruux, inta oon darxumadii dad ku leeday saxaraha, intay dawga sigatadu da'yarsiisay sidatada, intay gaadhi dacalkii doc ka tuurtay sidatadu, inta indilaalka gadatadu ka xaraashtay diratada, intay ruuxda qalatadu u salooshay dubatada, intay dayrar xidhatadu u xaraysay dabatada, intay daanka dhigatiyo dufanshiishay karisadu, shil markay la tahay deris naftu hilma dirato daranba u arrimisee, shil markay la tahay deris naftu hilma dirato daranba u arrimisee. Qof 2000 oo kilomitro saxare iyo bacaadiyo waxa weeyaan lama degaana soo jaray, markuu badda yimaado ayuu dabeetana waxa weeyaan waa laba daban mid dooro oo dee inuu halkaa ka noqdo oo waxa weeyaan suurtagal inaanan ahayn iyo inuu baddaa ku jeexo. Shil markay la tahay daris naftu hilma dirato daranba u arrimiso, digo hoos ka beleeshiyo bela haysu dirato, dabxigaa ha shidatee, bad diraysa dhimashiyo kafandayna toloto, dil amaaha fulisiyo, kolka dooma naqasiyo bacdabayla lagu shubay dadku riixa sacabada, deg siday u socotiyo dib waxay ka noqotaba, dan mar baan isil sheeg.
Dan mar baan isri sheeg.
Dan yani Waxa weeyaan Axmedow, marka haddaad dee koley inta dadkii soo martay way garanaysaa, marka xeebaha la yimaadee la doonay in la baxo, bahal yaroo caag yar ama waxa weeyaan ama tiyuub yar oo la naqasiiyey ayaa laydinku odhanaya riixu badda.
Dan mar baan isri sheeg. Tiyuub. Hore u wada.
Deetana kaasaa saas u leeyahay talow malaha ciyaar baa maanta ku ciyaaray ayaa laydinku odhanaya markabkiinii lagu dhoofayey. Marka kolka dooma naqasiya bacdabila lagu shubay dad ku riixa sacabada, deg siday u socotiyo dib waxay ka noqotaba, dan mar baan is idhi sheeg. Yacni 500 oo qof oo aan ogaayo, ehel iyo aqoon iyo aqraab ahaayo aan ogaa oo maalin baxayo aan soo noqon, wax laga aamusi kare mar baan is idhi ka hadaloo sheeg. Kolla sheeka dacaro, marna sheeka dacaro, qalbi hooyo damaqdo, dakhartaan is idhi sheel, yacni qari. Shantan wiile ama shantan boqol ee hablood aan garanaya dhintay, dee hooyooyinkoodii aabbahood ayaa jiro oo aan meel war iyo wacaal dambe kaga hayn oo aan ka samrino halkii jooga. Ka sheekooyintoodana waxaan u arka dhibtaan sheegay mid kasii weyn inay tahay.
Inay tahay.
Marka deg siday u socotiyo dib waxay ka noqotoba, dan mar baan is idhi sheeg, kolla sheeka dacaroo qalbi hooyo damaqdoo dakhartaan is idhi sheel.
Markaa wixii soo gudbay baan ka hadlayaaye, derder mooye baqashiyo jin inay la deristo, dir qaxoonti noqotiyo han inay ka dilato, darma caydha toloto, dun ilhaana xidhatee. Waa innaga, adiga iyo aniga iyo haduu qofku markuu waddankiisii joogo, waxa weye waa laandheer oo waa lagu garanayaayo, meel lagaa jecelyahay baad joogtaayo, dee waxa weye magac iyo muuqaal baad leedahay.
Waa run.
Laakiin markaad halkaa timaadidee saa lagu arkay aan dadkan ka mid ahayn, waxaa ugu horreeya lagu weydiinaya waxa xaggaad ka timi. Taasina waa ilhaano, waa lagu ilhaanaysanayaa. Derder mooye baqashiyo jin inay la daristo, dir qaxoonti noqotiyo han inay ka dilanto, darma caydha toloto, dun ilhaana xidhatee. Dhulka beele, dhulkeenii, dhulka beele wada dega, haddii geela deel iyo fardawaadu qarisiyo dildil reer ku dhigan jiray, dadka jooga farantiyo halkan maandhe dacarow, fardo maxaa leeyahay, faro yeeshay dacal iyo Dublin weeye garashadu.
Dublin weeye garashadu. Dublinka bal noo yar sharax.
Markaynu waddankeeni joognay, ciddii xoola leh, geel iyo lo iyo wixii kale la midaba, waxaa jiray sumadgoodoo la wada leeyahay iyo mid la yidhaha baadisooc. Dabeetana waxa waa la kala lahayo. Maanta haddaan arko neef meel jooga, waxaan eegaya un baadisoocdeeda.
Waa run.
Sidaasaan ku garanayay inuu tahay hashaasi tay tii Axmed. Iminka markaynu halkan nimi, waxaa jira la yidhaha faraha la iska qaadaa. Deetana marka saa lagaga dhigo, waxaa soo boodaya dalkii ku lahaa.
Kulahaa.
Ma garat?
Sax. Ee markii ugu horreysay faraha kaa qaatay.
Haa, markaa dalkaasaa ku leh.
Waa run.
Aad baad sumadiisa leedahay. Deetana waxaa la halkan baadi aad leedahay baa joogtaana kuu haynaaye.
Waa run.
Nagu soo gaadh ama naga soo gaadh.
Ama naga soo gaadh ama aanu kuu soo dirno.
Ama annagaaba kuu soo diraynaba loo baadiye. Markaa dhulka beelo wada, dhulkeennii beelo wada dega, haddii geela deel iyo fardawaadu qarisiyo dildil reer ku dhigan jiray, dadka jooga farantu waa meesha waxweyn halista ah. Dadka jooga farantiyo halkan maandhe dacarow, fara yeeshay dacal baadisooc iyo Dublin weeye Garashadu.
garashadu.
Qofku, dadku badan waxay yaqaaneen dadku markay badaha soo dhaafaan inay dhoofeen. Ama qofkii Talyaani buu galay, Greek buu galay, waxa la dhoof. Laakiin tahriibtu gebigeedu waxay ka bilaabantaa marka badda la soo dhaafo. Marka waxaan sifeynaya qofkii halkan yimi markaas ee doonay maanta inuu isdhiibo. Waxay tidhi: hiyi dooda kugu dhali, hanku dawiye kula jiidh, ku dulgee hawada sare, sida haada kula duul, marna doonye kula raac, marna deeqa kugu soor, marna
Marna deeqay kugu soor.
Marna dooda kugu reeb, marna deeqa kugu soor, marna midhaha darayga ah duuduubka kugu sii, mar dulqaade kugu yidhi, mar dabqaade kugu yidhi, mar iftiina kuu daar, marna leydhar kugu dami, marna dhiilka diib kale dambar iyo lis kugu sii.
Lis kugu sii.
Yani iminka laga yaabaa shan wiiloo aad saaxiibadan Hamburg wada deganeen 10 sano ka hor, laga yaaba dad maanta isweydiiso, laga yaaba inaad tiraahdo mid laba, mid wuu dhintay, mid jeelkuu galay, mid waxa weeyaan Midna waxa weeyaan laga yaaba inaad tiraahdo hebel baan meel ku garanaya maanta.
Xaal baa iska haysta.
Marka dunidaada nololeed dal waxaad ku tahay dhalad, ama dal waxaad ka tahay dhalad. Qofku intaanu dhalan dunida kuma tirsana, hadduu dhintana kama tirsana. Dunida waxay duni inoo tahay intay noolahay uun.
Waa run.
Marka dunidaada nololeed ama dunideena nololeed ama dunidooda nololeed, dunideena nololeed dal waxaad ka tahay dhalad, dungobeeda dhaxalkiiyo dirku kaaga dhigay boqor. Markaad maanta waddankaagii joogtee lagu garanayay, waxaad halkaa maraysay, kamaad dhigmin ama waxaad ahayd baa la odhan karaaba boqor caleema saaran. Dunidaada nololeed dal waxaad ka tahay dhalad, midna dungubeeda dhaxalkiiyo dirku kaaga dhigay boqor, midna baadi durugtiyo dibjir baad ku tahay duul, qalad iyo dirsoociyo firka kaaga dhiga dayr. Oo iminka markaad dadka saa usoo dhex martide indhaha lagu dhuftee ee la arko inaadan iyaga aad ka duwan tahay. Marka waxaad arkaysaa iyaga oo dee ay ma garanaysaa ay signal bixinayaan kuu sheegay inaadan ahayn, inaan halkan aan lagaa lahayn oo wax idin dhexeeyo. Midna baadi durugtiyo dibjir baad ku tahay duul, qalad iyo dirsooc iyo firka kaaga dhiga dayr, dul gamaan ka wada siman ama doox ku wada siman. Gamaanta waxaa la dhahaa saddex meesi, fardaha iyo dameer iyo boqolo. Marka halkaa la joogo way wada waxa weeyaan wada simay, ma kala laha.
Gamaan bay wada joogaan.
Magacaa way wada leeyihiin, mansabkii iyo magacaa way wada wadaagaan. Marka dul gamaan ka wada siman ama doox ku wada sigan, ku wada sugan, xog dareenka baqash iyo fardadeeda laga sugay. Baqash oo caadi oo laandheera ah ayaa hal mar waxa laga yeeshiiyey anigu waxaan ahay fardahan ka mid ah.
Marka faraskii baa wuxuu isu arkay inuu yahay wax weyn oo dee gobonimo gaara lahoo la sheegan karo. Markaasuu isaguna markii hore wax weyn markaas iyuu isaguna ismahadiyey. Markaa dul gamaan ka wada siman ama doox ku wada sugan, xog dareenka baqashiyo fardadeeda laga sugay, halka uu ku yahay door ninka doorsi kaga taga, waxa dayra kaga taga ninka uu ku yahay dool. Halka uu ku yahay dool qofka dayra kaga taga waxa halka uu ku yahay door qofka doorsi kaga taga, waxa dayra kaga taga ninka uu ku yahay dool. In facaa ku dala'sado ama deymo kugu gubo ama duudsi kugu rido ama quursi kugu dilo ama liisi kugu dayo ama dayro kugu sido, dacarteeda dhaxalkiyo damarkeeda gocashada dembigaad ka tahay kow.
Dambigaad ka tahay kow.
Dee maanta waddankan iska joogi lahayn, dee waxa weye laynama ilhaanaystay baan ku leeyahay. Dan siday u tidhi bogo naf dareema lagu falay, xil dagaala lagu furay, kas dagaala lagu faray, kun dardaaran lagu fuli, hamigiisa dalabta leh dheh hortiiba lagu daal, qof doraad ku tegay sahan riyadiisa dalabta leh berri baa ku dumisee, weligaa cirka u duul ama gaadh daruuraha, si kastaad u durugtaba marley waad ka soo degi.
Marley waad ka soo degi.
Yani maanta ninkii Soomaaliga ah ee odayga ahaa maanta magaalada la jooga 80-kiisa soo baxay isagoo innaga naga dhalinyaro ah, dad maanta la weydiiyo wixii aad u timi u soo baxday ma kuu qabsoomeen ama ma gaadhay, wuxuu ku leeyahay maya. Dee itaalkiisa iyo awooddiisuna wax weeyaan halka ay joogaan waxa weeyaan markhaati wanaagsan ayaynu u wada nahay.
Ayay wadanahay.
Waxaan kuu sheegay bilowgii maansada magaceedu inuu yahay maahmaah. Markaan waxa weeyaan waxay leedahay diin Islaam ka aamin, dhulla dalkaaga ka aamin, dowladna taada ka aamin, dadna hooyadaa ka aamin.
Dadna hooyadaa ka aamin.
Dadna hooyadaa ka aamin.
Haye.
Dee markaa halkaasaan kusoo gebgeeni maansidihii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waxa weeyaan dadkeena daawadayaasha.
Wallaahi inaba caadi maaha, abwaan. Horta maansada waxaa ka buuxay ereyo badan oo dad badan laga yaabaa sidoo kale inay fahmayaan, laakiin aniga ahaan markaan iska hadlo ereyo badan oo ma garanaysaa aan u baahnay in xoogay aan ka yara fakero si aan u garto macnaheeda. Adigu waxaasoo ereyaa ma bugaag baad akhrisatay mise odayaal baad ka dhegaysatay? Sidaad ereyo badan baad haysaa.
Wallahi horta waxaan odhan karaa maansani waxa weeye waa mid ka mid ah maansooyinka kuwa ugu fudud. Maansooyin badan baan leeyahay oo laga yaabaa aan Ay kasii culus yihiin.
ay kasii culus. Haye.
Marka waxa weeyaan dee meel kalena kamaan keenin, af Soomaaligeena dee guunka ama hodanka ah ayay midhahani ka buuxaan. Marba Axmedow dee marba waxa weeye indhahaad ku eegto ayuun baad leedahay baan ku odhan karaa.
Run, marba indhaad ku eegtaad leedahay. Waa dad dhahdo waa normalna waa normal, laakiin iminka haaye af Soomaaligii hore waxaad moodaa inuu sii lumayo qofka haddii aan qofku si joogto ah buugaag u akhrinin ama af Soomaaligii hore ee abwaanadii hore ee gabayadoodii aanu dhegaysan oo ama odayaasha aanu la sheekaysan. Afkii hore ee Soomaaliga ee cuslaa, kelmado badan oo cuslaa oo muhiima ayaad moodaa inay sii ba'ayaan. Marka adiga waan kaaga mahad celinayaa inaad soo nooleysid ama aad isticmaashid. Sidoo kale inaad u sharaxday meelaha qaar, mararka qaar asxaabta aad u sharaxdayna waan kaaga mahad celinayaa. Maansadanna maanse runtii aada u qaaliya weeye. Waxaa ma garanaysaa badanka ay taabanaysay safarkii iyo qof Soomaaliya iyo dal jacaylka iyo dhibaatooyinka tahriibta ka dhasha iyo marka Yurub la yimaado dhibaatooyinka tahriibta. Waxaadba ku tilmaantay inay ka bilaabanto qofku markuu soo dhaafo baddaba ee Yurub yimaado. Marka aad baan kaaga mahad celinaya, abwaan. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay walaal, sidoo kale waan ku mahad celinayaa. Waxaan kaloo intaan raacin lahaa uun tan inay noloshu ka bilaabanto, tahriibtu ka bilaabanto qurbaa. Dadka badda iyo saxaraha lagu waayo waxaa ka badan dadka lagu waayo qurbaha.
Dadka qurbaha lagu waayo.
Marka taasi waxa waa weeyaan aad bay u fududahay. Dee inta noolina say ku nool yihiin waxa weeyaan iyaduna waa tusaale wanaagsan.
Waa tusaale wanaagsan.
Haa. Marka waxa weeyaan dardaarankii waxa weeyaan uun dee qofka wixiisaa lagu eegaa. Marka tusaale ahaan oo kale imika markaan anagu aan suuqa marayo, haddaanu dhalinyarada wadamada kale la kulmo, in yaroo Jarmala iyo mid Jabaaniis iyo Soomaaliya, haddaan isgaran wada kulmo, waxay ka timaadeen. Dee ninka Jabaanka markuu waddankiisa sheegto, ka Jarmalkana uu sheegto, anaa la weydiiyo xagee ka timi, dee xitaa mararka qaar waxaad yani qofkaa tahay baad sheegaysaa. Qof kasta oo Soomaaliyana waa safiir ama waa wakiil ama waa danjiro u maqan ummadiisa. Hadduu waddankaagu xun yahayna waad la xunta, hadduu wanaagsan yahayna waxa weeyaan sharaf iyo karaamay kuuta. Marka waxa weeyaan si aynu u jiri karno waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waxaynu wada lahayn haddaynu hagaajisano waxa aynu kala waxa weeyaan qof kastaaba halkiisa ayuu mudnaantiisa ku helayaa. Laakiin iminka xitaa naxdin bay ku noqonaysaa inaad mararka qaar.
Waxaan rajeynayaa in qof walba uu middaas fahmo, inaynu nahay dad.
Dalkeena qof walba inuu yahay dalkiisa aynu matelno, inaynu wanaagsanaano. Aad baan kaaga mahad celinaya, abwaan, waqtigaaga qaaliga ah. Ramadaan kariim mar labaad. Kolley markii ugu dambeysay ma noqonayso. Abwaanka aad baan ugu mahad celinaya, adinkuna aad baad umahadsantihiin ilaa intiina dhamaysateen. Haddaad halkan soo gaadhay, ha ilaawina channelka follow garaysid, muuqaalkana aad share garaysid.